بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أما والله لو أعلم من فعل هذا لأخزيته. Axibatii fillaah, waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 39aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay saxaabiga la yidhaahdo Camar bnuljamuux, qisadiisaan dhexda kaga jirnay. Amaa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, low aclamu, haddaan ogaan lahaa, man cidda facala sameeyey haadaa ficilkan oo wasakhda kugu tuuray, la akhsaytuhu, waan hoojin lahaayo, waan dhibaateen lahaa buu yidhi. Falamaa kaanat, markay ahaatoo la gaaray, alleylatu athaaniya, habeenkii labaad, qad cadaa, way xadgudbeen, alfityatu, wiilashii, calaa Manaata, Manaata ayay ku xadgudbeen, oo fa facaluu, waxay ku sameeyeen, fiihi, Manaato dhexdiisa, mithla ficlihim, ficilkoodii oo kale, bil amsi, shalay ay ku sameeyeen. Siday habeen hore ku sameeyeen si lamid ah bay ku sameeyeenoo intay qaadeen ay qashinkii iyo wasakhdii ku dhex tuureen wey. Falamaa asbaxa, falamaa kaanat alleylatu athaaniya, habeenkii labaad markii la gaaray, cadaa, way xadgudbeen, alfityatu, wiilashii, calaa Manaata ayay ku xadgudbeen. Fa facaluu fiihi, waxay ku sameeyeen, mithla ficlihim, ficilkoodii oo kale, bil amsi, shalay ay ku sameeyeen. Waxay habeen hore ku sameeyeen waanu soo marno, inay qashinkii godkii ku tuureen, sidii oo kale ay ku sameeyeen. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, ashaykhu, waayeelkii, odaygii Camar ahaa, iltamasahu, sanamkiibuu raadiyo uu ku kallahay. Fa wajadahu, wuxuu ka soo helay, filxufrati, godkiibuu ka soo helay, mulatakhan, xaale uu yahay mid lagu dharoobay oo loogu subkay, bil aqdaari, qashin iyo xaar loogu subkay. Sanamkiioo lagu dharoobo, lagu rinjiyeeyey wasakh iyo najaaso ayuu soo helay. Meeshii habeen hore uu ka soo helay oo wiilashay ku tuureen, barti buu ka soo helay. Fa akhadahu, wuu soo qaadayoo, waghasalahu, wuu dhaqay, wa tayabahu, wuu udgiyey, wa acaadahu ilaa makaanihi, meeshii uu u yiili jiray ama uu u yaali jiray barti buu ku soo celiyey. Intuu soo dhaqay, najaasadii qashinkii ka dhaqay, cadar iyo barfuun ku jebiyey buu meesha ku soo celiyey. Wamaa zaala alfityatu, dhallinyaradii kama ayna zuulin, yafcaluuna, inay ku samaynayaan, bisanami, sanamkii, bisanami, sanamkii oo Manaato ahaa, mithla daalika, ficilkaasoo kale, kulla yowmin, maalin kasta. Kulla yowmin, maalin kasta, bimacnaa mar walbaa laga wadaa, oo habeenkii bay usoo xaluulanayaan, sidii bay yeelayaan. Maalinka hadday fursad u helaan, sidii bay yeelayaan. Odaygunba ishiisa iska fiirinayaan. Falamaa daaqa, markuu ciriiryamay, bihim, wiilashii, odaygii uu ku ciriiryamay, darcan, laab, laabtiisu markay ku rafaaday, bimacnaa markuu ku daalay baa laga wadaa. Wa daaqa bihim darcanti qur-aankow. Falamaa daaqa, markuu ciriiryamay odaygii, bihim, wiilasha, ficilkay samaynayaan, sanamkay ku samaynayaan, markuu ku ciriiryamay, darcan, laabtiisu, oo uu ku dhibaatooday, ilaan wixii wax is ilaalinaya ma ahan. Wiilashii mar walba qashinkiinbay ku ridaan, waa uu ka soo bixina, qashinkiinbuu ku jira, cidda ku samaynaysana isaga ma oga. Raaxa, wuu caraabay oo wuu baxay, ilayhi, sanamkiibuu aaday, qabla manaamihi, intuusan odayga saaxanin ka hor ayuu sanamku u tagay. Bal waxaa gashay caawa si fiican oola dardaaran, kan waa ku dhibay. Wa akhada, wuxuu soo qaaday odaygii, sayfahu, seeftiisibuu soo qaatay. Facallaqahu bira'sihi, sanamkiibuu madaxa u suray seefti. Seefti sidi bay leedahay, sanamkan wax sidii bini aadamkii oo kale loo sawiray wey. Sanamkii buu garabka u geliyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi isagoo sanamkii la hadlay, wa qaala, odaygii Camar aha wuxuu ku yidhi, lahu, sanamkii, yaa Manaatu, Manaatow, innii anigu wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaya, maa aclamu, garan maayo, man cidda yasnacu, kugu samaynayo, bika adigu, haadaa, ficilkan, alladii, ficilkaas iyo dhibkaasoo, tara, aad arkayso, cidda habeen walba qashinka kugu darayso anigu war uma hayo. Fa in kaana fiika khayrun, wax un khayr hadduu kugu sugan yahay, sanam yahow.
Fadfaci shara, sharka ka difaaca, nafsika, naftaada. War waxun khayr haddaad leeda, inkaar hel, isdifaac, naftaada sharka ka reeb. Wa haadaa kani assayfu, seefta ana, macaka, macaada weeye, isku difaac. Hadday inkaar hele hub la-aan ku hayso, waa kane hubkan, isku difaac. Wax un khayr haddaad leedahay wey, ani waa kugu daalay. Uma aawaa ilaa firaashihi, gogoshiisii buu odayga iskaga dumay oo u aaday, wuu iska saxday. Intuu si fiican oola dardaarmay ayuu iska saxday. Oo dhaqankaas in muxuu ahaaye asnaamta la jajabiya oo muxuu ahaaye dhulka lagu dara ah, wiilashan waa looga horeeyo. Nebi Ibraahim baa Ilaahay qur-aanku uu nooga qisooday. Xikmadan iyo caqligan wiilasha isticmaalayaan Nebi Ibraahim baa hortooda isticmaalay fii suurati Alambiyaa. Markay aadeen meelihii ay ku damaashaadayeen, intuu usoo dabamaray Nebi Ibraahim buu asnaamtii o dhan ka jejebiyey. Markaasaa seeftii uu u suray midkii ugu madaxweynaa yuu garabka u geliyey. Gaaladii markay soo noqdeen waxay arkeen asnaamtii oo burbursan, midkii u weynaana seefta garabka ay ugu jirta. Markaasay dhaheen: "Man facalahu? Yaa ku sameeyey ilaahyadanada waxani?" Waa tii ay dhaheen muxuu ahaaye Nebi Ibraahim baa ku sameeyey. Waxaa ku sameeyey wiil yaroo Ibraahim la dhah. Nebi Ibraahim bay u imaadeen, waxay dhaheen: "Ibraahimow, ilaahyadanada yaasaan yeelay?" Markaasuu yidhi: "Bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun." War midkaan seefta ay garab ku surantaha baa ilaahyada jejebiye, bal wareesta haddiiba ay hadlayaan. Markaasay dhaheen: "Waxaad ogaatay ilaahyada inayna waxba iska difaacaynin." Waa tii markii dambe ay dab ku tuureen. Famaa in istayqana, ma uusan yaqiinsanin, ma ayna yaqiinsanin alfityatu, dhallinyaradii, min anna shaykha, odaygii, qad qada, inuu khuuriyey. Khuurin khrac markuu qof hurdada ay u gasho, dad khuuriyaa jiro. Qad qada, inuu khuuriyey, fii nawmihi, hurdadiisa dhexdeeda ma ayna yaqiininin. Xataa habbuu, way soo boodeenoo, ila sanami, sanamkii bay ku soo haadeen. Fa akhaduu sayfa, seeftii bay ka qaadeen, min cunuqihi, luquntiisii bay seeftii ka siibteen oo oday uu qoorta u geliyey. Wadahabuu bihi, sanamkii bay la tageen, khaarija almansili, guriga duleedkiisii bay la aadeen. Wa qaranuuhu, waxay ku lamaaneen oo ay ku xirxireen, ilaa kalbin, ey, mayitin, bakhtiyey, bixablin, xarig bay kula xireen. Sanamkii uu qurxiyey intay soo qaadeen oo bannaanka ay la tageen, seeftiin ay ka qaateen, ayaa ey bakhtiyey bay ku xirxireen, xarig bayna kula dhuujiyeen. Wa alqow, wayna tuureen, bihimaa, sanamkii eygii bakhtiyey, fii bi'rin, ceel bay ku rideen oo libani Salama, reer Banu Salama u sugnaaday ceelkaasi, ceelkaasoo tasiilu ilayha, ay ku qulqulayso, al aqdaaru, qashinka iyo najaasta ay ku qulqulayso, wa tatajamacu, ay ku aruurayso, fiiha, dhexdeeda, aqdaartii qashinka ay ku aruurayso. Meel sii weejo inkaar ku dhacdo, qashin qub ah oo biyaha iyo wasaqda ay isugu tagto, biyihii iyo goofkii bay ku tuureen eygii iyo sanamkii oo lasku xiray. Odaygan aad buu u dardaarmay ogow markii uu saaxanay. Cajiib, ilaan wax isdifaacaya maahan. Falama stayqada, markuu soo toosay, ashaykhu, odaygii, walam yajid, uusan helin, assanama, sanamkii, kharaja, odaygii wuu baxay, yaltamisuhu, xaal uu raadinayo sanamkii. Fawajadahu, wuu helay sanamkii, mukiban, xaal uu yahay mid lagu afgembiyey sanamka, calaa wajhihi, weji weji loogu tuuray, filbi'ri, ceelki, maqruunan, xaal uu yahay mid lagu sii lamaaniyey sanamkani, ilaa kalbin, ey lagu xirxiray, eygaasoo mayitin, bakhtiyey. Waqad xaal suliba, laga qaatay oo laga siibtay, minhu, xaggiisa, asayfu, seeftina laga siibto, laga dhacayba, isagoo eygii iyo isagaba laiskula tuuray ceel, seeftina laga siibtay buu helay. Falam yukhrijhu, ma soo bixinin, haadihi almara, markan saddexaad kamuusan soo saarin, min alxufra, godka kamuusan soo bixinin. Odaygu waa xanaaqay, wuxuuna ogaaday waxaan wax qashin inay yihiin. Wa inamaa tarakahu, wuu ka soo tagay, xaytu alqawhu, meeshay lagu tuurayoo wiilasha ay ku tuureen buu ooga soo tagay. Wa ansha'a, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu dhahayo, afarey buu ku tuurtay, wuxuu yidhi: "Wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qaran." Wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, low kunta, haddaad ahaan lahayd, ilaahan, ilaah niyow, haddaad ilaah aad ahaan lahayd, maba tihide, lam takun, ma aadan ahaateen, anta, adiga iyo wa kalbun, ey, wasta bi'rin, ceel bartankiisa, fii qaran, kuwa la isku lamaaniyay ma aynan ahaateen.
War inkaar baad qabtaa, haddaad ilaah taa isdifaaci laheed buy. Soo xalay kulama dardaarmin? Aaway dardaarankeed, xagguu kaa maray? Wallah, ilaah baan ku dhaartay, low kunta haddaad ahaan laheed ilaahan ilaah, lam takun ma aadan ahaateen anta adiga iyo wa kalbun ey fi wasta bi'rin, ceel bartankiisa iyo dhexdiisa, fii qaran, kuwa la isku lamaanayay. Huma maa labitha ma nagaanin odaygii an dakhala inuu soo galay fii diin illaah, diinta Ilaahay buu soo galo, waa islaamay. Waxaan uu caabudaya inay qashin yihiin baa u caddaatay. Tadawaqa Camru bnu ljamuux. Meeshaas marka waxaa laga qaadan udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Wiilashan xikmadda iyo taatikada u isticmaaleen inay aabbahood soo islaamiyaan ayaad ka qaadanaysaa meesha. Dagaal uun qofka inaad la gasho mahana, waa inaad caqli iyo xikmad isticmaasho. Tadawaqa wuu dhadhansaday Camar bnu ljamuux min xalaawati aliimaani, iimaanka macaankiisi buu dhadhamiyey. Maa buu dhadhamiyey jacalahu ka yeelay yacadu inuu qaninayo banaana nadami, shallaytada faraheeda. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, ila aakhiri alaayaat. Yacni farahu qaninay. Qofku markuu ciilooda ayaa waxaa leedaha hebel soomaan, gacantuu qaninay ama fartuu qaninay. Faraha ayuu qaninay ninkani, farihii shallaytada ayuu qaninay. Calaa kulli laxdatin, ilbiriqsi kulligii dushiisa, ilbiriqsigaasoo qadaaha uu ku soo dhammeeyey fi shirki, gaalnimo. Alla tolla ayay maxaan waa hor u islaami waaye, 60 wamaazaada ayuu jiraa ninkani. Marka muddadii uu ku soo dhammeeyo uu ku khasaariyey gaalnimo ayuu ka xanaaqsan yahay, farahu qaninay. Macnihi waa sidaa. Fa aqbala wuxuu qaabilay cala diini, diinkii ayuu qaabilay aljadiidi ee cusba, bijasadihi jirkiisuu ku qaabilay iyo wa ruuxihi, ruuxdiisa ayuu ku qaabilay. Wa wadaca wuu dhigay nafsahu nafsadiisa iyo wa maalahu hantidiisa iyo wa waladahu ilmihiisaba fii taacati illaahi, ilaahay adeecadiisa inuu adeeco, iyo wa daacati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha inuu adeeco warkiisa yeelo. Wamaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun, muddo yar unbaa ka soo wareegatay markuu odayga islaamay, xataa kaanat Uxudun, ilaa ay Uxud ahaatay oo Uxud ay dhacday sanadkii saddexaad ee hijrada. Fara'aa wuu arkay Camaru bnu ljamuux abnaa'ahu, wiilashiisi ayuu arkay, athalaathata ee saddexda ahaa, yatajahazuuna iyagoo u diyaargaroobayo liliqaa'i acdaa'illaahi, ilaahay cadowgiisa inay la kulmaan. Wa nadara ilayhim, wiilashiisi ayuu fiiriyey, haadiina iyagoo kallahayo baxayo, raa'ixiina iyagoo baxayo caraabayo. Haadiinana way kallahayaan, raa'ixiinana way caraabayaan. Ka asadi ama ka usdi sharaa, keenta libaaxeedii oo kale xaal aad moodda way wiilashu, sidii libaax keen ku jiroo kale. Libaaxa midka keenta ku jira midka kale waa ka dhib badan yahay, sooma? Waa ka geesisan yahay. Libaaxa keen ku jiroo kale iyagoo ahoo xagga iyo dagaalka iyo jihaadka u kallahayo oo u caraabayo ayuu wiilashiisa arkay oo uu fiiriyey. Wahum wiilashii oo yatawajahuuna iyagoo aadahayo xagga iyo dagaalka sidii libaax oo kale aad moodo. Wahum iyaga oo yatawahajuuna gogo'ahayo shawqan hiloobid ilaa nayli shahaada, shahaado inay gaaraan u hilowsan, iyo walfawsi Liibaan bimardaatillaahi, ilaahay raalli ahaanshadiisana ay ku liibaanaan iyagoo u kallahayo ayuu arkayo u hilowsan. Fa athaara almowqifu, mowqifkii wuxuu kiciyey xamiyatahu, ficiladiisa ayuu kiciyey. Xamiya waxaa weye qofku markay ficilo iyo dareen uu galo oo u isbedelo. Wa casama odaygii wuxuu go'aansaday calaa an yaqduwa macahum, inuu wiilashiisi la kallaho ilaljihaadi, dagaalkii uu la aado, taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, calankii nabiga hoostiisana uu wiilashiisi raaco. Laakina alfityata, wiilashii dhallinyarada ahaa, ajmacuu waxay go'aansadeen calaa manci abiihim, aabbahooda inay u diidaan mima casama caleyhi, wuxuu go'aansaday oo dagaalka Uxud inuu aado ayay damceen inay ka reebaan, ay macnaha go'aan ku gaareen. Maxaa yeelay fa huwa isagu shaykhun waa oday kabiirun oo da'a, taacinun weliba duray, fi sinni da' buu durayo, waa nin waayeloo 60 iyo ka badan ah.
Wa huwa odaygu ilaa daalika da'daasi waxaa u weheliyo acraju, waa mid jiis ah, shadiidul caraji, dhutintiisa iyo jiisnimadiisuna ay daran tahay. Waqad cadarahu allaahu, ilaahayna waa u cudurdaaray, caza khaalib ahaaye wajalla weynaaye, fii man cadarahum, dadka uu u cudurdaaray buu ilaahay ku daray ninkani, oo laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xarajtiw. Wa acraj ninkani dadka ilaahay uu u cudurdaaray oo dagaalka uusan waajibka ku ahayn buu ku jiray ninkani. Fa qaaluu, wiilasha waxay ku dhaheen lahu aabbahood: yaa abbaanaa, aabbow, ina allaaha eebbaweyne cadaraka waa uu kuu cudurdaaray, fa calaama maxaybay tukallifu aad u kallifaysaa nafsaka naftaada, maa aad ugu kallifaysaa acfaaka allaahu can minhu, ilaahay uu kaa cafiyey, dagaal ilaahay uu kaa cafiyey oon lagu haysanin, maxaad naftaada isugu dhibaysaa? Iska daabay dheheen. Faqadiba shaykhu, odaygii waa carooday, min qowlihim, hadalkoodii buu ka xanaaqay, ashadda alghadabi, caramid ugu daran. Wandalaqa, wuxuuna aaday ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, suubanihii ayuu aaday, yashkuuhum, isagoo ka dacwoonay wiilashi. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa nabiy allah, alla nabigiisiiyow, ina abnaa'ii, wiilashayda, haa-ulaa'i oo kuwaa ah, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay iga reebaan, can haada alkhayri, khayrkan inay iga reebaan oo dagaalka ah. Wahum iyagana yatadaracuuna, waxay marmarsinyo ka dhiganayaan ama waxay xujaysanayaan oo markay ii diidayaan oy leeyihiin joog, waxay qiil ka dhiganayaan biannii aniga acraju, inaan jiis ahay oon dhutinayo. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an ata'a, inaan ku joogsado, bicarjatii, jiisnimadaydu, haadihi oo tan ah, aljannata, jannada inaan kula socdo, inaan jannada ku dhutiyo anigoo birahayda wato oo boodahay jannada dhexdeeda in lagu arkaan rabaa buu yiri. Iyagana taasay ii diidan yihiin, igala hadal. Wallahu aclam. Halkan hanoo joogto.